Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign country.
Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign country.
Filistin devletinin kuruluşundan geçmektedir.
Bixin ay diyaariyeen ku-xigeenkii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanayd Afrika, Jendayi Frazer, iyo khabiir lagu magacaabo Oliver, ayaa dowladda Maraykanka ugu soo jeediyey in aanay madax bannaanida Somaliland waxba ka weydiin Ururka Midowda Afrika.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Intaynaan mawduuciina aynan ka hadal, aynan guudagelin, waxaan doonayaa wax yar inaan idin xasuusiyo. Bishii Rabadaan baa soo dhow oo fooda inagu soo haysa. Dadkeenii walaalaha ee baahnaa ayna caawin jirnay, bisha Rabadaan walaalayaal aynu caawino. Cid kasta oo doonaysa inay dadka walaalaheen ee masaakiinta ee baahan inay caawiyaan, lambarka hoose shaashadan kusoo qori doonaa, lambarkaas ayaad kusoo diri doontaan insha Allah. Bisha Rabadaan waxaynu caawinaa, aynu xoogga saarnaa dadka baahan ee wax alliya waxa ay raashin ay siistaan aanay haysan ayaana annagu aanu ka shaqaynaa bisha Rabadaan oonu caawinaa. Haddaba mawduuceena aynu guudagalno, aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamku sida ay u qaadaa dhigayso. Haddaba dalal badan ayaa jidka kusoo jira oo ku dhawaaqaya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dalalkaas hogaaminaya dalka Maraykanka. Haddaba Somaliland sanadkaa maanta tagtay oo tallaabsatay. Somaliland sanadkaa maanta xidigahaas ayay ku socotaa. Aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland toos bay dalalka oo dhani ay ugu wada dhawaaqayaan. Dalkii koowaad ee Somaliland aqoonsiga ugu dhawaaqa waxa uu ahaa Israa'iil. Israa'iilna waa lagu daba jiraa. Dowlado badan baa jira oo ku dhawaaqaya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya oohinta ka dhacaysa malayn maysa. Beesha caalamka yaa waxaa sidaa loogu qaadaa dhigaya waa aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland tagtay oo tallaabsatay. Soomaaliya oohinta ka dhacaysa Xasan Gurguurta malayn maysa. Albaab wal uu garaacaba Xasan Gurguurte waa laga soo xidhaya. Beesha caalamka markan indhaha way ka qarsan kari weyday Somaliland. Somaliland sanadkaa maanta iyadaa loo baahanyay in badan. Haddii Somaliland beesha caalamka ay daba carartay, markan Somaliland baa haddaba la daba cararaya. Somaliland waxay samirtaba 35 sano, ugu dambayn Somaliland aqoonsi buuxa waxay ka heshay beesha caalamka. Kol haddii Israa'iil ay aqoonsiga ay ku dhawaaqday, dee beesha caalamka oo dhanna way ku dhawaaqday. Israa'iil waa furaha xidha ee fura dalka Maraykanka. Maraykankuna Israa'iil wax halliya wax ay tidhaahdo hadalkama soo celiyo. Somaliland sidaasaa lagu aqoonsaday. Soomaaliya waxaanu leenahay, war walaalayaalow, kala tagnaye aynu kala qoomam la-aano. Wax alliya wax iskugu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Walaalayaalow, dhulkiini waad haysataan, annaguna dhulkayaga waanu haysanaa. Duca mooyaane wax kaloo maanta aynu isku awoodnaa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland maanta waxay tartan ay kula jirtaa beesha caalamka. Waxa maanta Somaliland loo quuri waayo waxa weeyaan waa aqoonsiga. Ha noolaanina, ha noqonina dal jira oo la aqoonsan yahay, iska noqda dal baaba oo burbura. Annagu waanu dhaafnay xilligii Soomaaliya ay lugaha Soomaaliya na haysan jirtay. Annagu waanu dhaafnay. Annagu beesha caalamka ayaanu tartan kula jirnaa ee annagu Soomaaliya tartan kulama jirno. Soomaaliya maadaama ay tahay dal burburay, yaa annagu xidigahaasaanu iyo dayaxaas ayaanu hiigsanaynaa. Annagu kuma soo mashquulayno Soomaaliyadan yar ee baabaaday ee bilaa dowladda ee burburtay. Yaa annagu kuma soo habsaamayno. War annaga beesha caalamka ayaa maanta noo baahan. Beesha caalamka ayaa maanta annaga noo baahan. Dal kastaaba dal kale dantiisa wuu ka dhex arki karaa oo cilaaqaad waa la samayn karaya. Haddii Israa'iil ay ka dhex aragtay Somaliland danteeda, Somalilandna danteeda ka dhex aragtay Israa'iil. Waa laysku baahan yahay, hee, waa laysku baahan yahay. Haddii laysku baahan yahayna in laysku danaysta waa waajib weeyaan. Soomaaliya way burburtay. Xasan Gurgurtay albaab kasta waa laga soo xidhay. Cabaadka ka dhacaya malayn maysa. Beentii ay u sheegi jireen beesha caalamka Soomaaliya way soo dhammaatay. War marka horeba Somaliland iyo Soomaaliya wax aliya wax iskugu jiray oo haba yaraatee ma jirto. Laba dal bay haayeen. Somaliland xornimadii waxay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska.
Halka Soomaaliya xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, waxbaa laysku darsaday, isku darsigiibaa laysku fahmi waayey, waa la kala noqday. War annagu dhulkayaga xor baanu naho, dhulkayaga waa nagaa haysanaa, idinkuna xor baad u tihiinoo dhulkiini waad haysataan. Wax alliya wax iskuu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Yaan laysku mashquulin, yaan laysku fiirsan. War walaalayaalow, gaadhigiina isku wada, annaguna gaadhigayagaan isku wadayna. Annagu waan idiin soo ducaynaynaa. Somaliland weligeed may xaasidin Soomaaliya, laakiinse Soomaaliya habeen iyo maalin waxay xaasidaysaa oy lugaha ay haysataa oy god ay u qodaysaa waa Somaliland. Samraasadkii helaa Somaliland waxay 35 sannaba ay samirto oy shacabkoogu samraan, yaa ugu dambayntii waa kuwaa maanta helaya midhihii oo midhihii guranaya. Dalkeennii maanta waa la aqoonsaday, alxamdulilah. War nabadgelyadeenna aynu ilaashano, nabadgelyadeenna aynu ilaashano. Tii Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa sidii Somaliland nabadda ay haysato Somaliland lagu khalkhalgelin lahaa ayaa laga shaqaynayaa. War walaalayaalow, aragti dheer aanu yeelano. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha joojiyaan dabaaldegyadan ay dabaaldegayaan. War cadowgiibaa inagu soo maqan. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin lagu soo maqan yahayow yaad adna ku maqan tahay. War walaalayaalow, intayna halkaa iska dhigna dabaaldeg iyo waxa, nabaddeena aynu ilaashano oo maanta meel aynuga soo wada jeedsano nabadgelyadeenna. Maanta waxaa la rabaa Somaliland in nabadda ay ku faanayso oo la khalkhalgeliyo oo la sameeyo jabhado oo la hubeeyo. Dhaqaalahana waxaa bixinaysa dowladda Soomaaliya ayaa bixinaysa. War walaalayaalow, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland war ha lala shaqeeyo. Qof kasta oo shacabi waa ciidan, qaybtaada ka qayb qaado, amniga dalka ka qayb qaado. Qof kasta oo shacaba waxaanu leenahay, wixii nabadgelyada khalkhalgelinaya aad aragtaan ama wax wada yaa toos ha ula soo xidhiidhaan ciidanka bilayska. Waar qacmaha aynu is qabsano oo aynu iska dayno dabaaldegyadan. Way soo dhammaatay. Mar dambe dabaaldeg dambe oo la qabanaya oo haba yaraatee ma jirto. Dalalku haddii ay ku dhawaaqaan aqoonsiga lama dabaaldegayo. Waar way nagula soo maqan yahay oo tii Soomaaliya waxay ka soo shaqaynaysaa sidii dad dhexdeena lagu dhex beeri lahaa oo dagaalo looga ridi lahaa Somaliland. Waar aynu ka hortagno, aynu ka hortagno, inagoo gaashaaman, inagoo mida aynu kaga hortagno oo wixii nabadgelyadeena khalkhalgelinaya. Walaalayaalow, ciidanka yaan lagu hadlayn, ciidanka yaan lagu hadlayn. Qof kasta oo shacabi waa ciidan, qof kasta oo shacabi waa bilays, qof kastaba halkiisaasuu ku amiran yahay. Nabadgelyada aynu ka qayb qaadano oo ciidankeena aynu la shaqayno oo dowladdeena aynu la shaqayno. War cadowgeenna maanta yaa meel aynuga soo wada jeedsano. Cadowgeenna waxaynu kaga guulaysan karaynaa inagoo wada jirna, inagoo mida ayaan cadowgeenna ka hortegayna. Bal waxaan idiin hayaa beeshii caalamka oo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u qaadaa dhigaysa iyo dalalka badan ee la sugayay Maraykanku hogaaminayo oo ku dhawaaqaya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland baan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign country.
Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign country.
Filistin devletinin kuruluşundan geçmektedir.
Bixin ay diyaariyeen ku-xigeenkii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanayd Afrika, Jendayi Frazer, iyo khabiir lagu magacaabo Oliver ayaa dowladda Maraykanka lagu soo jeediyey in aanay madax bannaanida Somaliland waxba ka weydiin Ururka Midowda Afrika.
Thank you, Madam Vice President. Somalia and Somaliland have different colonial histories. Somaliland is a British colony, a British protectorate.
Balse ay qaadato go'aan istaraatiijiyadeed iyada oo laga faa'iidaysanaya istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee gobolka. Aqoonsiga Somaliland looma baahnaa inuu dhaawac ku noqdo danaha guud ee Maraykanku ka leeyahay qaaradda Afrika. Maraykanku waa in uu ka tashadaa, laakiin yaanu ka raadin Midowda Afrika ee heshiis ku saabsan madax bannaanida.
Weli ka arkaya waa beeshii caalamka oo sidaa u qaadaa dhigaysa aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka ya iyo wadano badan oo kale ayaa ku dhawaaqaya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshii caalamka markan indhaha way ka qirsan kari weyday aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland yaa sanadkaa maanta xidigahaas ayay ku tallaabsatay. Somaliland soo noqon maysee, sinaan iyo wanaag bay Somaliland ku caan tahay. 35 sano waxay Somaliland samirtaba, ugu dambayntii waxay u samraysay, u dadaalaysay, geed dheer iyo geed gaaban ba ay u fuushay, ugu dambayntii waa taa heshay. Soomaaliya oohinta ka dhacaysa malayn maysa. Soomaaliya iyo Jabuuti yaa godkoogii bay biyo ugu soo galeen.
Wax aliya waxa ay ka qaadi karaan mana hor istaagi karaan aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil waxay noqotay dalkii koowaad ee aqoonsiga ugu dhawaaqa Somaliland. Haddaba Israa'iil markay saa ugu dhawaaqday aqoonsigii, caalamkii oo dhanba indhihii waxay ku soo jeediyeen Somaliland. Haddii Somaliland marka horeba ay daba carari jirtay beesha caalamka, haddaba markan Somaliland markan iyagaa la daba cararaya. Beeshii caalamka waxay daba cararayaan Somaliland. Somaliland maanta waa dal jira oo madax bannaan oo aqoonsi buuxa ka helay beesha caalamka. Somaliland intaas oo sanno nabadgelya ahayd, intaas oo doorasho qof iyo coda ayaa ka dhacday. War nabadeenna aanu ilaashano. War nabadeenna waa lagu soo maqanya oo tii Soomaaliya waxay noo soo wadaa fajiyo ayay noo soo wadaay. Shacabkeennu ha isku duubnaadaan. Shacabkeenna waxaan leeyahay, dabaaldegii intaasuu inagaga eegyahay, waynu joojinay. Nabadgelyadeena waynu adkaynaynaa, qacan biraynu ku qabanaynaa. Qof kastaaba waa bilays wixii nabadgelyadeena khalkhal gelinaya. Walaalayaalow, ciidanka bilayska toos aynu la xidhiidhno oo inagu qacmaheenna aynu saarno qof kasta oo nabadgelyadeena khalkhal gelinaya iyo qof kasta oo ka xun iyo qof kasta oo dhaqdhaqaaq wadaba, innagaa qacan bira ku qabanayna. Intaanu ciidanka bilaysku gaadhinba, innagaa bilaysa, shacabkaa bilaysa, ha soo wada qabtaan wixii nabadgelyadeena khalkhal gelinaya aad aragtaan, qabta. War Somaliland maanta cadow badan bay yeelatay, cadowgii qarsoonaabaa soo wada baxay. Yaa Somaliland horta Ilaahay baa wata oo Ilaahay baa jecel. Somaliland weligeed may xaasidin Soomaaliya, Somaliland weligeed may xaasidin Jabuuti. Saasoo ay tahay haddana Somaliland habeen iyo maalin waxaa lagu yahay xaasid baa lagu yahay. War walaalayaal, oo nabadeena aanu ilaashano. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoonaya la sidaa yahay. Fi amaanillah.